Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka iyo weliba waxyaalaha markaas dhinaca caalamka oo dhan aad ku falanqeyn jirnay. Barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha leh, kulanti wanaagsan waa mar kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta. Maanta falanqayntan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu diiradda ku saari doonaa isla markaana kusoo qaadan doonaa arrimo iyo axwaal ku saabsan dalkeenna kolka ay timaado arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca sirdoonka iyo weliba kolka ay timaado arrimo kale oo xaaladda iyo marxaladda dalkeena ku sugan yahay iyo xaaladda siyaasadeed, tan markaasi ka soreynta dowladnimo iyo meeqaamka dowladnimada halkay taagan tahay. Sidoo kale waxaan daawadayaasha qiimaha leh aynu wax ka odhan doonaa arrimaha dhinaca marka ay timaado wardoonka, sirdoonka iyo weliba dowladnimada. Runtii barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha leh, waxa uu ka dhashay muddo ku dhow 2 bilood markaaynu ku sugneen dalka Soomaaliya, isla markaana inta badan dhulka Soomaalida ama dalka Soomaaliya oo dhan aynu soo marnay, dhul badan oo Soomaalida kale oo geeskaan aynu tagnay, sida Jabuuti aynu tagnay iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu tagnay, oo runtii inteeda badan magaalooyinka waaweyn, hadday tahay Muqdisho, Puntland, Somaliland iyo deegaano kale oo dhammaantood aynu si marxaladda waddankeena wax badan uga ogaano aynu soo indhaindhaynay. Arrimahan, daawasha qiimaha leh, sidoo kale waxaan wax ka odhan doonaa arrimihii waraysiyadii iyo ujeedooyinkii waaweynaa iyo waxyaalaha inooga soo baxay ilaa haddeerto, hadday noqoto waxyaalaha ka qabsoomay. Marka horta marka horeysa, xaaladda guud ee dalka korgelis xoogan, hadday tahay dhinaca beeraha, kalluunka, hadday tahay dhinaca xoolaha nool, bay-ada iyo ilaalinteeda, amniga, siyaasadda iyo gebi ahaanba isku xidhnaanta bulshada Soomaalida iyo isku socodka ayaan ku samaynay daraasaad, isla markaana aan si weyn u fiirfiirin. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waa tirahda, kor waayeel waa wada indho. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa indhahaaga ku macalina. Inta badan markaa dhulka aynu tagnay ma ahayn inaynu ku dalxiisno, ma ahayn inaynu yani baashaal loo tago. Markaad wadankaaga hooye tegaysid, isla markaana aad uun isleedahay wuxuun baad ka ogaa kartaa ama wuxuun aqoona uunbaad u leedahay sida wax loo daraaseeyo, waxaad inta badan xoogga saaraysaa inaad meelo badan wax ka eegto ama angallo badan aad wax ka fiirfiiriso, si markaasi ay marxaladda dalka uu ku sugan yahay aad uga qaadato weelayn ku saabsan xog buuxda oo aad sii karto ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaasheena Horfadhi Media oo inta badan ah dad adduunka si wacan si weyn ugu xidhan, aadna noola dadaala oo iyagoo barbarkooda nagala qayb qaata wararka, qaarkood macluumaad bayna siiyaan, qaarkood talooyin bayna siiyaan, kuwo badan waa noo soo duceeyaan, kuwo kale waa canaantaan, kuwa dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba aad joogtaan iyo si walba iyo marxalad kasta ku sugan tihiin. Waxaan rabaa daawadayaal in aan barnaamijkan kusoo aan ku horeysiiyo dhinaca intaanan xagga aanan meeqaamka dowladnimada, waxyaalaha iyo doorarka sirdoonka dalkeena, dhibaatooyinka lagu hayay ka mid tahay sirdoonada dalalka kale ay ku hayeen sida Ethiopia oo kale iyo waxyaalaha macluumaadka faraha badan ee arrimahaas ku saabsan. Horta aan soo koobo. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu marxaladihiisu way kala duwan yihiin, oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo yaqaano, caalamka u yaqaano, marxaladihiisu way kala duwan yihiin, oo waana kala marxalad, waa kala siyaasad, waana kala meeqaam marka la eego dhinaca marka gudaha wadanka lagu qiyaasayo. Laakiin marka caalamka la joogo, inta badan Soomaaliya hal si unbaa loo arkaa badankeeda. Qarbiga marka la joogo, dalalka qarbiga, dee dad badan baa naga daawanaya hadeerta aad joogtaan. Dalalka qarbiga waxaan ka wadaa dalalka galbeedka, reer galbeedka, waxa ay ka yaqaanaan Soomaaliya, waxyaalaha ay kaaga sheegayaan dadka caadiga baan ka hadlanaa, dadka ka hadli mayno political classka ama qolka siyaasadda ku jira ee dadka siyaasiyiinta ka hadli mayno, laakiin dadka shacabka caadiga ee dalalka laga yaabo inaad meel isugu timaadaan ama aad wada shaqaysaan ama ay wuxuunadii dhex maraan kale oo maaragtay macaamilo ah, waxay u arkaan dalka Soomaaliya la yidhahdo dal baaba'ay oo runtii aan kasoo rays lahayn oo dhibaataysan oo burcadbadeed oo wax walba ka jiraan oo argagixisa ka jirto, saasay u arkaan. Dadyowga kale ama dalalka kale ee deriska ah iyo kuwa kale ee qaaradda ku yaalana way inoo kala si inoo kala dhow yihiin ama inoogu kala maran yihiin bay u kala maaragtay xog badan yihiin. Marka overall, marka la eego dalalka qarbiga hadeerto, dalalka ama dowladahoodu way ku baraarugsan yihiin Soomaaliya inay soo kabanayso. Waa dowladaha iyo dadka siyaasiyiinta ah, waana taata ay ku ordayaan. Waxayna ogaadeen oo kale daraasaado iyagu ay samaysteen oo basaasiin ay wadanka ku daadsadeen ay u sameeyeen iyo kuwa marka horeba la ogaa wadanka inuu dihin yahay, waana taatan keenaysa in hadda wax badan ay jiraan. Marka Haddaba waxa weeye, waa maxay inagu waxaynu waddankeena ka ognahay? Dadkaas xagga inaga dhig. Innaga waa maxay waddankeena? Waddankeenu xagee buu ku sugan yahay? Marka laga hadlay hadda magaalada Muqdisho ama koonfurta dalka, xudun waxaa u ah magaalada Xamar ee xarunta dalka oo dhan bayna u tahay dabcan xudun, laakiinse waa meesha uhda ee hadeerta la odhan karo waa ugu muhiimsan tahay. Muddo badan oo aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, runtiina aysan ahayn markii koowaad aan anigu dabcan nafsiyan aan tago ama tiimka iyagu ay tagaan, laakiin markii ugu dambeysay uun hadeerun bay ahayd. Waxaa cad in kaabayaasha dhinaca dowladnimada iyo dhinaca marka ay noqoto xafiisyada dowladda, markaad xafiis dowladeed tagto, xafiisku doon ha ahaado, ama mid booliis tag ama mid waxaa tagtaa wasiir ama mid kale oo maamul uun si uun maamulka ugu lug leh tag, waxaad dareemaysaa horta dowladnimo inay soo noqotay. Haddaad warqad doonayso ama dadku siday yihiin, waxaa jira marxalado kale iyo dhibaatooyin kale oo jira, laakiin marka la eego sidii uu ahaa markii ugu dambeysay ama markii iigu dambeysay aniga dabcan 6 sannadood ka hor, waa aad iyo aad bay uga duwaneed. Wax badan baana isbedelay ama hagaagay oo marka loo eego xagga inaad serviceka dowladnimo ama adeega dowladda inuu soo noqdo, sida ay booliiska iyo ciidanku u dhaqmayaan, sida iyadoo wax badan ay hersan yihiin, wax badan ayaa isbedelay oo xagga wanaagga, taasoo marka si guud loo eego waxayna u eg tahay Xamar marka lasoo kufiyo xagga arrimaheeda oo dhan ama aan soo koobo meel soo kamanaysa oo dowladnimada usoo kamanaysa, dalhana usoo kamanaysa. Weli waad ka dareemaysaa qaabka ciidamadu u howlgelayaan iyo qaabka ay baaritaanada amniga u sameynayaan in daldaloolo badan ay ka buuxaan. Marar badanna aad odhanayso weli waxay u eg tahay qaababkii hore oo wax badan lagama bedelin. Tusaale ahaan, marka aad rabtid inaad meelaha ay ciidanku joogaan, checkpointska afka qalaad lagu yiraahdo, ama meelaha jidgooyada ee ciidanku ay dhigteen lagugu joojinayo adoo raba inaad meel kale ama xagga meelaha la ilaalinayo kale dad u socotay u gudbayso, darawalka kuwada ayaa askariga u tegaya, askarigu soo degi maayo, wax baaritaana sameyn maayo. Taasna kolley markaan waraysiyo iyo xogo dheeraada sameynay, waxaa la yidhi maadaama ay bateen qaraxyadu oo laga yaabo gaadhiga marka lagu soo dhawaado inuu isqarxiyo, si ammaanku u fiicnaado waxaa la ogolaaday ama hadda la sameeyey in askariga loo tago ama askartaad meeshooda ugu tagto, kadibna aad uu darawalku uu tuso ID-ga uu doonayo inuu meesha ku galo ama badge-ka yar, kaar yar uu wato marka aqoonsiga uu yiraahdo aniga meeshan waxaan dadka accesska u leebahay inaan galo, saas oo kale. Laakiin halkaa lafteeda waxaa ka cad inay baylah badan jirto, waayo maadaama ay jiraan eedeymo iyo weliba eedeymo iyo eedeymo la'aanba dad badan oo dowladda u shaqeeya oo la macanlayn kara oo dad kale u shaqeyn kara, sababaa loo hubinaya mar walba in gaariga la hubiyo oo gaariga loo yimaado oo la baaro muhiim bay ahayd. Waxyaala dhidhiman oo badan way jiraan. Qaab markaasi loo baaro ama qaab sidan ka fiican oo lagu baari karo in la helana way wanaagsanaan lahayd. Kol la dhaho marka aad imaanayso, qofka kaarka aqoonsiga keenaya horta marka horeysa waa inuu gaariga laga soo wada degaa oo dadka gaariga joogan dhulka ay yimaadaan ayagoo uba soo dhawaanin qofka meesha uu joogo. Gaariga daaqadaha la wada furaa, laydharka oo dhan la wada daaraa, laakiin marka qaarkood laydhka waa la daaraa laakiin daaqadaha lama wada furo. In marmar waxaa dhacda in muraayadda la dejiyo, daaqada oo dhan waa in la ballaqo, gaariga xagga dambe adigu fur qofka in la yidhaahdo ama rar noocaas oo kale way ficnaa lahayd in la sameeyo ama lasii horumariyo, maaragtay, lasii horumariyo dadka amniga bartay ee waxaan loo yaqaano criminal justice iyo waxyaalahan sida security checking loo sameeyo iyo saas oo kale in lala tashado oo ay arrimo noocaas oo kale sameeyaan, lasii develop gareeyo arrinta, lasii horumariyo way ficnaan lahayd. Dhinaca shacabka, ganacsiga, nabadgelyada waa iska caadi. Waxaad mari kartaa magaalada oo dhan, waxaad u safri kartaa meeshaad doontid. Xaaladda marka magaalada Muqdisho dhinacaas iyo soo kabashadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay. Mararka qaarkood qaraxyada waa target ama waa bartilmaameed, mararka qaarkood way dhacaan, waa run. Qaraxyada dhacayana ma aha kuwo maaragtay inta badan doorka iyo yoolkii laga lahaa keena, laakiin dadaal xoogan baa socda. Dadaalka xooganna wuxuu usii baahan yahay laakiinse in lasii horumariyo tababarka ciidanka, weliba amniga baad moodaa in uu u baahan yahay horumarin iyo sida dembiyada loola dagaalamo, sida dembiyada marka hore looga hortago in aada loo sii horumariyo bedelkii in dembiyada laga daba tago. Waxaana mar walba ka fiican daawada, waxaa ka fiican ka hortaga. Saas marka la eego waa saas. Dhinaca shacabka way shaqaysanayaan, dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka waa caadi inta badan. Inta badan goobaha ama wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho ugu badan ee la sheegaa waa wadooyinka dhulka madaxtooyada dowladda areadaa soo gala. Waad arkaysaa inay keentay taasi dhibaato aada u weyn. Waxaana sidoo kale aad iyo aad u mudan dhaliil runtii, oo aad iyo aad dhaliil u mudan dowladda hoose magaalada Muqdisho, oo tusaale ahaan wadooyinka inta furan Aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Hadda tusaale ahaan markaad xaafadan Xamarweyne wadooyinka maro oo kale, qaar ka mid a wadooyinkan, wadadan Xamar Jajab iyo xagga aada, waxaad dareemaysaa marka xagga hooyooyinka oo kale, dhabarka wadooyinkaas maro oo dhan waxaa jira jajab aad u weyn. Marka qaarkood qashin baa yaala. Marka waxaa ahayd banaamsanahay inaan la waayin dhaqaalo yar oo lagu sameeyo wadooyinkaas oo lagu horumariyo, oo ugu yaraan wadooyinka inta yare dadka u furan ay noqdaan kuwo qofku uu markaba hadduu qofkii la yiraahdo Suudaan kasoo wareeg oo qofkii la yiraahdo xagga kasoo wareeg, haddana in ay wadadii muddo ka qaadato. Way ahayd in dowladda hoose taa lagula xisaabtamo, wayna tahay in la sheego. Waxaa kaloo mudan in wax laga ogaado oo aad iyo aad wax ogaado xagga dhismaha ciidanka qalabka sida. Marxalad waxay saraakiisha militarigu inta badan waraysi ma bixiyaan oo waraysyada ma ogola, laakiin xagaysi iyo barnaamij dhinaca dabagalka qaarkood iyo dadka ku dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga oo aanu aad iyo aad wax uga weydiinay dhismaha ciidanka meel aad iyo aad u wanaagsan maraya. Marka in badan baad maqasheen ciidanka baa la dhisaya, laakiinse waxyaalaha yaab kale la ogaaday waxaa ka mid ah hadday tahay ciidanka dhismihiisa oo si walba ah meel wanaagsan buu maraya. Tusaale ahaan tiradooda in la kordhiyo, tayadooda in la saraysiiyo, wadaniyada in la baro, in tababar lixaadle la siiyo, in qalab wixii loo heli karo iyadoo dalka cunaqabatayn saanantay haddana wax loo soo jafjaafo oo dalalka qaarkood oo xoogaa rasaasa iyo xoogaa qoryo kooban laga helo bixiya, in askariga la hubiyo. La hubinta taasaa ay waxyaalaha yaab kale ka mid tahay. Haddeerto waxaa la sheegay in askari kastaba loo sameeyey file. Intii warar dad elo lagu kalsoon yahay oo runtii aan xataa ahayn qaarkood kuwa hadeerto jagahaya waxa ii xaqiijiyeen intii madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu joogay wasaaradda gaashaandhigga waxyaalaha uu qabtay ee lagu xasuusan karaa iyo ay inay ka mid ahayd in uu sameeyey ciidamo file leh, ciidan kasta inuu uu sameeyey file. Marka hore waxaa jiray ayaa la sheegay oo la xaqiijiyey in ciidamadu ay iska qornaayeen, caagleysi xooggan uu jiray, aan la aqoonin ciidanka qofka askariga meeshuu degan yahay, inta uu dherer leegyahay, caafimaadkiisa, cidda ka wakiilka ah, lambarkiisa, lambarka qofka xaaladiisa degdega loo soo wici karo dee isaga wax qabsadaan, meesha uu kaga nool yahay magaalada, yacni qoriga ku qoran, inta xabe xarsaas uu haysto. Taasna ay keeni jirtay marar badan amnigeena khalkhal ay geli jirtay, musuq maasuq xooggan ay keeni jirtay oo lacagta la iska qaadan jiray, oo laga yaabo askari kasta waxaa la odhan jiray guuto kasta waxaa ka mas'uul ahaa jiray oo la arki jiray sarkaalka. Sarkaalku baa la arki jiray, sarkaalku wuxuu jiray 10,000 askari baan haystaa, 10,000 cid la xisaabtami jirtay, meeshay ku nool yihiin cid taqaanay ma jirin baa la sheegay. Marka waa in la sheegaa wixii xaqa iyo wixii maartay xaqiiqa. Taas hadeerto meesha way ka baxday. Askari kasta hadeerto waa la yaqaanaa, lambarkiisa la yaqaanaa, koontada uu bangiga ku leeyahay baa la yaqaanaa, blood groupkiisa iyo dhiiggiisa nooca haddii beri xabad ku dhacdo ama uu dhiig baxo baa la yaqaanaa oo si loogu diyaar garoobo, caafimaadkiisa, xanuunada uu qabo iyo wuxuusan qabin baa la yaqaanaa, oo maaragtay si beri ka maali haddii isaga laftiisa uu damco inuu dhiig shubo oo kale aysan arrintii qof kale si loo hubiyaba dee caafimaadkiisa baa lala socdaa, da'diisa baa lala socdaa, meesha uu magaalada ka degan yahay baa lala socdaa, inta sanadku fasax qaadan karo baa lala socdaa. Marka qaabkii ciidan lahaa ayaa la isku dubariday. Askari kastana haddeerto file buu leeyahay. Waxaana hadda la gaadhay heer askariga aan lacagtiisa laga musuqmaasuqin oo marka lacagtiisa usoo dhacdo koonto loogu shubo. Xataa askarta furinta jira lacagtoodu meel bay ugu dhacdaa, biometric wax la yidhahdaa loo sameeyo electronic ah oo ay lacagtooda kala soconayaan. Arrimaha xagga dhismaha ciidankuna meel aad iyo aad u wanaagsan ayuu maraya. Xagga marka siyaasadda markay noqoto, xagga siyaasadda haddaynu usoo daadegno, siyaasadda waxna waa hagaagsan yihiin, waxna ma hagaagsana. Tusaale ahaan sida dowladdu hadeerto ay ula dhaqantay maamulada qaarkood iyo xiriirka cilaaqaadada maamulada, cid walba eedu ha lahaato, waxaa la aaminsan yahay inaysan wixii loo yaqaanay the political stability ama deganaansho xasilooni siyaasadeed oo 100% inaysan waddanka ka jirin. Lamana filayo wadan intaasoo dhibaato ahi ay soo martay in ay taasoo kale ka jirto, waayo wadanka dhibaato xooggan ayaa ka jirtay muddo 20 sana, wadan 30 sana dhibaato ku jiray oo lama filayo inay wixii isku mar hagaagaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye intee boqolkiiba intee ayaa wax hagaageen, intee bay ka soo raysay. Marka dhinaca meeqaamka markay timaado ayaa taasoo tarjumaysa. Tusaale ahaan hadda waxaa yaraaday faragelintii xoogga lahayd, inkastoo dalka qaarkood weli faragelin wadaan oo Kenya ka mid tahay, ugu roon tahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta weli uu rafanayo oo uu faragelintii wado, haddana sidii mutaxaneyd iyo sidii marka marba maamul goboleedada meel loogu yeedhan jiray madaxweynayaasha maamul goboleedada, waxaana la odhan karaa dalkii ugu darnaa ee Ethiopia oo asagu aad iyo aad isugu hubey jiray Soomaalida inay taasi ay ka baxday meesha. Taas iyo sida Ethiopiaanku wadanka barigii hore uga shaqaysan jireen hadda halkay marayaan, sirdoonkoodii siduu hoos ugu dhacay, waxaas taas barnaamijka sirdoonka iyo waxaynu ku dari doonaa arrimahaas. Marka xagga marka la eego wadanka marka Iyo isku socodkiisa, wadanka isku socodkiisa hadda aad iyo aad buu u fiican yahay. Tusaale ahaan, wadanka o dhan waxaa u kala baxa horta xagga gaadiidka hawada ayaa aad u soo batay. Waxaa baxaa duulimaadyo joogto ah baa jira, oo markaad magaalada Muqdisho joogto, deegaan kasta oo Soomaaliyeed oo dad gaadhaya 20,000, 50,000 gaadhaya ku nool yihiin, diyaarad baa tagta. Kasoo bilow magaalada la yiraahdo gobolka Bakool, kasoo bilow ilaa iyo Togdheer, Buuhoodle, oo tusaale ahaan diyaarada u kala goosha. Iska daa magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo kuwaas, iyaga saddex saddex diyaaradood iyo baa u baxa. Meel kasta oo ground diyaaradeed leh diyaarad baa tagta. Marka waxaa kuu sahlan inaad subaxii haddaad u baahato inaad aado adoo jooga Baydhabo inaad aado Buuhoodle, ama inaad aado adoo Buuhoodle jooga inaad aado Xamar, ama adoo Garowe jooga inaad aado meesha la yiraahdo, inaad aado dabcan inaad aado Beledweyne, ama adoo Jowhar jooga inaad Hargeysa tagto. Aad iyo aad bay kugu fududa inaad diyaarad goosato lacag maaragtay shay macquula, qiimo macquula. Qiimo jaban lama odhan karo, waayo qiimaha haddaad ku qiimayso adiga jeebkaaga, dad kale oo kaa jeeb liita ayaa ku dhibsanaya. Laakiin qiimo macquula oo qofku maarata aan crazy ahayn, laakiinse macquula oo laga yaabo inta gaariga kaaga bixi lahayd inay ka yar tahay ama ay la mid noqoto ayaa lagu kala goosha. Taasna waxa ay runtii sare u qaaday isdhexgalka dadka Soomaaliyeed. Markaad Hargeysa u socoto, diyaarad Hargeysa u raacday Xamar aad ka raacdo, ama aad Garoowe u socoto aad Xamar ka raacdo, diyaaraddu way buuxdaa. Dabcan dadkaasuna Garoowe dan kale yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka inay isaas ugu xidhan yihiin baa halkaa kaaga turjumaysa. Meeshaad wax ka fiirinaysaa marka waa halkaa meesha dadku inaysan dadkii kala go'nayn, isku socodkii isku furan yahay, dantii la iska wada leeyahay. Dadkaas markaad wareysato, 3-4 beri ka hor bay Hargeysa joogeen, hadda Xamar Hargeysa u socdaan, Xamar bay hadda ka yimaadeen. Ama 3-4 beri ka hor bay Garowe joogeen, hadda Garowe u socdaan, Xamar bay ka tageen. Waa saas oo kale. Dhinaca markay noqoto bay'ada, bay'ada waa meesha ugu badan ee dadkeenu aysan aad u fahansanayn. Masiibada ugu badan waa meesha inaga haysato bay'ada. Marka dhulka aad iyo aad baan u marnay, oo runtii baabuur baan ku marnay in dal ku dhow 1000 kilomitr baan baabuur ku marnay. Waxaa muuqata in bay'ada dhibaato xooggan ay ka jirto, dhirta aad loo hagaasiyey oo la gumaadayo oo aad iyo aad loo gumaadayo. Haddeer waxaa jirta in deegaanada qaarkood ay ka jirto markaasi isku dayo lagaga hortegayo. Tusaale ahaan, dhinaca haddeerta markaad gasho xuduudda gobolka Sool oo kale, markaad xuduudiisa gasho, aad ka timaado gobolka Nugaal ee Garowe ay xaruntiisa tahay, Sool oo ay xaruntiisa tahay, Laascaanood oo kale markaad bilowdo, waxaad arkaysaa in ay dhibaato weyn dhulkaasi ay ka jirtay oo dhuxusha aad iyo aad loo gubay. Laakiin dadaal aad xoogan ayaa socda oo runtii haddeer tusaale ahaan Somaliland oo kale waxay ciidankoodu aad bay ula dagaalamaan arrintaas oo aad bayna ugu baraarugeen arrinta magaaleynta, arrinta dhirta la jarayo, arrimahaas oo kale aad bay ugu baraarugeen. Dhinaca Puntlandna saas oo kale baa la sheegay. Laakiin waxaa muuqata in maamullo ama dowlado jiray 30 sannadood halka waxa ay deegaan ka qabteen oo aadan helaynin halkayn oo aad sii marto halkayn dhul uun, inkastoo dhulka Nugaasha iyo dhulka hawdka ah, xataa dhulka hawdka ah way yartaa inaad kayn aragto aad xoogaa ku jirto oo dilo kuu noqoto, indhaha kuu carfisa dhirta. Weliba roob aad u badan baa da'ay, wadanku barwaaqo ahaa. Taas waa taas. Xagga xoolaha marka la eego, cuudka aad bay u wanaagsan yihiin xooluhu, inkastay dhibaatooyin badan soo mareen. Haddeerto xilligii ugu caafimaadka badnaayeen, ugu barwaaqaysnaayeen ayay joogaan, ama waxaa la odhan karaa xilligii ay ugu wanaagsanaayeen bay joogaan. Xagga tabcashada beeraha marka la eego, dadku aad bay u fahansan yihiin haddeer, ugu baraarugeen, inkastoon la odhan karin way dadka Soomaaliyeed wadankooda way soo jeesteen, haddana dad badan ayaa fahmay in tabcashada beeruhu ay suurtagal ka tahay deegaan kasta. Waxyaalaha aan ogaanay waxaa ka mid ah, dad khubraa aan weydiinay, in ciid kasta oo ama meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay waxbeerashadu ay suuragal tahay oo la beera karo, biyo dhul badanna biyo laga helayo, inkastoo meelaha qaarkood biyuhu yara adag yihiin. Taasuna dadaalkeeda loo baahan yahay in la sameeyo oo runtii dhulka biyaha u baahan la gaarsiiyo, gaar ahaan dhulka hawdka u badan ay biyuhu ay cidhiidhiga ku yihiin mararka qaarkood. Laakiin tabcashada beeraha waxaad moodaa mar walba in ay tahay mid ay Soomaalidu aysan 100% aysan usoo jeesan, laakiin ay ku baraarugsan. Dhinaca kalluumaysiga iyo badda waa meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ka jirin. Saas daraaddeed ayaanu xoogga u saarnay inaynu waraysiyo sida beeraha, wasiirka beeraha aanu wareysanay, wasiirka kalluumaysiga, xoogna aynu saarnay arrimahaas oo kale. Marka arrinta xagga kalluumaysiga, Soomaalidu waa meelaha ilaha dhaqaalaha ay ka gaabisay bay ahaan jireen, laakiin hadda si xoogan ayay usoo baxayaan. Dad kalluumaysataa baanu la hadalay, waxaanu tagnay kawaano, waxaanu tagnay ilaa wasaaraddii baanu tagnay, waxaanu sameynay hadda ka hor barnaamijyo kale, waxaanu eegnay waxyaalaha caalamku kalluunka Soomaaliya ka aaminsan yahay. Soomaaliya baddeedu way dihin tahay, dhibaato badanna way ka jirtaa. Marmarka qaarkood maraakiibta sharci darrada weli way joogaan. Weli siyaasad xoog badan oo taa lagaga hor yimaado kama iman wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana keenaya laba arrimood. Kow waa xagga maamulada oo in badan iyadoo shatiyo tuugeysi ah siiya oo aan loogu talagelin inay siiyaan shirkadaha shisheeye.
Waayo sharcigu cad yahay, dastuurku ma sii karaan wax heshiisa, lama geli karaan dalalka shisheeye, laakiin weli way socotaa arrintaas. Si kastaba ha ku dhacdee, xagga kale dhinacna waxay ka imaanaysaa iyadoo oo aysan jirin si amni ah ama si badqaba aysan u kalluumaysanaynin dadka Soomaaliyeed badankoodu, oo aysan dadki aysan haysanin training ku filan, oo aan la siinin in ay tababar heer sare inta la siiyo loo sheego sida loo kalluumaysto, sida kalluunka loo ilaaliyo, si waxaan ay u noqdaan waxaad adigu leedahay inaad maanta cunayso, inaad berri u baahanayso haddii Ilaahay ku gaarsiiyo aad cunayso. Taasna ay u baahan tahay in ayadana marxalado noocaas oo kale laga sameeyo. Laakiin ayada lafkeeda yididiila ka socotay oo runtii wasaaradda kalluumaysiga waxay wadaa barnaamijyo aad iyo aad u fiican oo wasiirkuna runtii aad ka daawateen oo uu sharaxay, oo aakhirka ina geysii doona in dekado la helo kalluumaysi, in la helo qaboojiyaal. Taasuna marxaladeedu meel wacan ayay maraysaa. Dhinaca beerahana wasiirka beeruhu waxyaalo badan buu sharaxay, kadaalik saas oo kale ayuu iyadana aynu ka rajaynaynaa inay sameeyaan. Xagga khayraadka ama dhinaca tabarta dalka waxaa hadda la aaminsan yahay oo la ogaaday xagga markay timaado shidaalka iyo waxyaalahaas waddankeenu inuu qani yahay, oo xagga shidaalka shidaal badan uu badda ceegaago, beriga lafteeda uu ku jiro. Laakiin sidii horey aynu barnaamijyo hore uga sameynay, maadaama beriga haddeerta aan loo haynin marxalad dhinaca marka ay noqoto hubanti ah oo dhinaca amniga ah, waxaa hadeerta lagu dhiiraday ama loo diyaar garoobay xagga badda. Shirkado badan ayaa jira oo arrintaa daneynaya. Waxaa kaloo jira shirar soo socda mustaqbalka dalka Mareykanka ka dhici doona gobolka Texas, magaalada Houston. Kolley weydiisu gudbin doona macluumaadkooda, laakiin wasaaradda wasiirka laftiisa waan la fadhiisanay, wax badan baana ka ogaanay waxaynu duubnay iyo waxayna duubinba. Runtiina waxaa soo baxday iyadana in dalka Soomaaliya la daneynayo, oo dalka uu yahay dal dihin oo la daneynayo, oo aad iyo aad loo daneynayo, oo danayntiisu aysan ahayn mid ku cayiman ama ku kooban in Soomaalida kaliya la isku daawado say yeelaane. Dalalka iyo quwadaha shisheeye ay doonayaan dihnaantan dalkan, cuntooyinka fiican ee dalkan uu leeyahay, hawadan fiican ee dalka uu leeyahay, baddan iyo xeebahan wanaagsan, shidaalkan isaguna jira, macdintan kale ee la aaminsan yahay inay badda ceegaagaan, dhammaantood in laga faa'iidaysto oo runtii ay dalalkaasi ay ka faa'iidaystaan bay diyaar u yihiin. Laakiinse sidii inaguna aynu uga faa'iidaysan lahayn, ayagana aynu u noqon lahayn kuwo aan cagta lagu xaadhan oo la dhicin, inaynu taa u diyaar garowno Soomaalida laga rabaa. Soomaalida waxa ugu weyn laga rabaa marka waa maxay? Marka hadduu dalku uu siyaasad ahaan isku dhow yahay oo siyaasad ahaan loo midaysan yahay oo ay dadka Soomaalida isku si wax u wadaan, way adag tahay in waxooda si fudud loo halabsado ama looga faramaroojisto ama looga dafo. Laakiin haddii ay kala daadsanaantaas iska jirto, lana yidhi la sugi maayo kala daadsanaantaas, waa laga howlgelaya, waxaa fududaanaysaa in wax badan lagaa dhaco, wax badan lagaa qaato, mid kale lagugu soo shuqeeyo walaalkaaya, si markaasi loo sahlado in wixii la doonayo lagaa samaysto. Ugu dambayn qaybtan, daawadasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaynu hal arrin isla fahanno. Wadanka wacaashiisa iyo xogaha wadanka ku saabsan waxaa wanaagsan marka la iswareysanayo ama la wareysanayo inaadan gobolkaaga aadan keliya aadan wareysan, ama ilaa xad qabiilkaaga aadan wareysan, ama ilaa xad aadan mustaqbalka ka fekerin wadankaaga hooyo iyo siyaasadiisa iyo sida heerka la marayo. Waxaan idinku boori lahaa in aynu kor u qaadno meeqaamka aragtideenna iyo warka iyo waxa aynu doonayno, wacaasha aynu doonayno iyo xogta aynu raadinayno, waa inaynu ilaa xad kor u qaadnaa. Waa maxay sababtan kor ugu qaadanaa? Waxaynu kor ugu qaadanaa in ay arrintu inaga noqoto war masiirkan ummadan iyo wadankan haddii qabiil lagu xali karo, in badan baa qabiil lagu dhex jiray. Waa qadiyad qabiil inaguma cusba. Soomaalidu intay nooleedba qabyaalad bay ku dhex jirtay, marba heer ha taagto. Heer waxaynu gaadhnay aynu dalnimadii ku baabi'inay oo dowladnimadii ku baabi'inay oo diintii ku naaqusinay oo ku cadaadinay oo aynu inagii isku xaqirnay oo aynu dadkii Soomaaliyeed lagu kala sarraysiiyey oo dadkii Soomaaliyeed haddana cid kala adkaatay la waayey. Marka ugu dambayn waxaa muhiim ah Soomaalidu inay xasilooni siyaasadeed keento, ay ka wada hadasho arrintan. Dowladda dhinaceeda mas'uuliyad iyo madaxtinimo baa laga rabaa. Dowladnimo waa dulqaad. Waxaa laga rabaa in ay mas'uuliyad marba mas'uuliyaddaadu intay leeg tahay in dulqaadkaadu leekaada weeye. Haddii mas'uuliyaddaadu adiga ay tahay inaad caruurtaada iyo maaragtay ii sheeg iyo reerkaaga aad mas'uul ka tahay, macnaheedu taas maaha inaad caruurtaada aad maaragtay ii sheeg aad ku takrifasho xitaa. Laakiin bal ka waran haddii qaran dhan Ilaahay subxana watacaala uu kuu sahlay ama dad dhan ama gobollo dhan lagu dhiibay oo aad ku takrifasho oo aadan xitaa masiirkii aadan masiirkoodii jaangooy karin ama aadan hagi karin. Haddii aad dadka, maxaa la yidhaahdaa, oo maaragtay wax kasta oo dadka ay rabaan oo si kastoo dadku rabaan, dadka Soomaalida oo dhan haddii laga qaado afti maanta oo qof walba aftidiisa la weydiiyo, waxaan hubaa inay u badanayaan oo la yidhaahdo qabiilkaaga ka waran haddii laga qaado talada oo aan wax jagaca la siinin, tusaale ahaan aftidaas oo kale, laakiin dalka Soomaaliya uu hagaagayo haddii qabiil hebel la siiyo, waxaan aaminsanaa lahaa in hal qabiil uu codee lahaa, qabiil kale inuusan jirin. Marka arrintii haddaad qabiil adoo mas'uula madaxweynaha haddaad qabiil ku sufayso oo tiraahdo inagoo reerkeena dhibaata ina loo geystay, Oo dadkii si aad ku celiso, dadkii seebaad u hogaaminaysaa? Marka seebaad go'aamo u gaadhaysaa? Ama markii aad mas-uuliyad Soomaaliyeed qabato oo dalka Soomaaliya madaxweynaha ka noqoto, haddaad qabiilkaaga u jaangoyso oo aad u tuuragoyso oo aad wax walba iyaga siiso, seebuu ninka kale kuu asmacaya, kuu aqbalaya? Weligeeba markaa waxaynu taagnaanaynaa innaga inaynu waxaynu ku beys gareenno qabiil hebel baan necabnahay, qabiil hebel baana na waxyeelay, qabiil hebel baan ishaynaa. Marka qadiyadii iyo dalnimadii iyo wixii naga dhexeeyey, bal qabiil hebel sabab aad ku maamuli karto, ku xukumi karto adigu oo shacabkaaga uga mid noqon karaan ka fikir, intaad ka fikiri lahayd inaad ama maalin uun ka argoosato. Waayo argoosigu dee ma dhammaanayo, cid qabiil qabiil dhamee karaana ma jiro. Marka caqligu intuu inagu soo noqdo, haddaynu Soomaali nahnay, aynu taa ka gudubno, aynu nimaano in aynu barano isxukun sharciya oo cadli ah. Qofka xukunka hayana cadaalad baa laga rabaa, qofka maxay tahay sheeg la xukumayana waxaa laga rabaa hoggaansanaan sharciga ah, xuquuqdiisana inuu helo. Marka qaybta dambe waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ama aynu isdul taagi doonaa arrimaha dhinaca sirdoonka, faragelinta shisheeye ee dalkeenna mustaqbalka say ahaa jirtay iyo arrimaha kale ee ku saabsan. Daqiiqatayn.